Ashka waxay diyaar u yihiin reer kastaba ahaadaan oo degada bursiya in nimankaa tolkoodii jiida ku jira ay gacan qabtaan, moogtahay. War ilmaadareyaal, horta aad baan ii salaamaya dhammaantiinba. War anagu waxaan u taagannahay inaan nimankaa jiida ku jiraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaa ciltiro watan xaniyaa ka dhadhow waayaa 6000 oo nin oo gadabursiya ku dhegeysa North America joogtaa. Xaqiiq baad ka hadashanaa. Muhiimaddu waxay tahay war inaan nimankaa jiida ku jiraa lacagta annaga laag taagan ha laandheereeyaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Muhiimaddu waa intaa weeye. War aad baan nii salaamaya qolyihiina iminka qol ku jirta. Warfadka waa aad baan ku salaamayaa haddii Cabdirashiid iyo Hangool abti aad baan ku salaamayaa. Muhiimaddu waa intaa weeye. Shaqadaan ku noqonayaa markaa aan iska warhayna dee ilmaadare dhammaanteen.
Waay, war waan islaamayaa meel kastood joogtaanba. Anigu inaadan waxaan ku dari lahaa Gadabursi maanta laba jiidood buu dagaalka kaga jira, waa Gadabursi galbeed iyo Gadabursi bari. Dhulka la difaacayana iyo waxa weeye cirdiga la difaacayana waa dhulkeenni. Horta kow, shicibka meelaha Gadabursiga ama magaalooyinka waaweyn populationka ku nool waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad isgarab istaagtaan ciidankiina madaniga ah beelaha Gadabursi, because of cirdigiina iyo sharafkiina iyo dhulkiina iyo qadiyadiina ayuu u taagan yahay. Inaad u muujisaan garab istaag baa laydinka muxuu maaragtay waxa weeye laynagu baaqaya. Laba, Gadabursi bari iyo Gadabursi galbeed dhammaantood ciidamada madaniga ah waa in ay midoobaan. Gadabursi barina waa in la mideeyo, walo de inkastoo ay midaysan yihiin oo aan de muxuu maaragtay waxa weeyaan aan de midnimada macnaha waxaa ka wada in laysku dhaweeyo saldhigyada iyo waxa weeyaan muxuu maaragtay meelaha goobaha muxuu maaragtay istiraatiijiga ee ciidamadu joogaan. In haddii ciidamada au muxuu maaragtay waxa weeyaan la sheegaye ee waxa weeye Somaliland laftiga systemka muxuu maaragtay waxa weeyaan ka jira ee la sheegayo inay muxuu maaragtay ay dee ciidamada kale hor joogsadaan, si haddii ay isku dayaan in muxuu maaragtay waxa weeyaan qarnacda la yimaadaan dhabaxa loogu dhufto. Ciidamada Somaliland bay noqotay ee meesha jooga oo Khaliifa waxa weeyaan afka uu ku hadlayay iyo taliya af futa daayeer leh, taliyaha afka futada daayeerka ale ee waxa weeyaan meesha waxa weeyaan muxuu maaragtay mas-uulka looga dhigay iyo wasiir dhafiq. Ciidamada ay galbeed ku haystaan ciidamada waqooyiga jooga bariga ee xataa haddii Gadabusiga kale laga reebo Habar Muuse ay kow ka tahay baa ka badan, kana cudud badan, kana ciidan badan. Horta ciidanka waxaynu u sheegaynaa Gadabusiga ama jabhadaha madaniga ah ama ciidanka madaniga ah ee waxa weeye beelaha Gadabursi, awoodiinu yacnihii waxaa layni tusayaa baanu idiin sheegaynaa inaad ka awood badan tihiin 100 jeer wax ka badan ciidanka Somaliland meeshan ka jooga inaana ciidan ahayn. Midda labaad, waxaan kaloo u sheegaynaa ama fariin u faraynaa in bulshada meesha iyo deegaanka dadka ku dhaqani ay dadkiina yihiin oo idinla shaqaynayaan. Haddii ciidanka madaniga ee beelaha Gadabuursi hal nin laysku dayo in qori laga dhigana, waxay noqonaysaa baabi'ii iyo dabartooyntii iyo waxa weeyaan muxuu maaragtay iska saarintii ciidanka Somaliland ee goboladan waxa weeyaan muxuu maaragtay dhex joogjooga ee laqarta cas markii horeba ahaa. Anugu saasaan odhanaya, waxa meel kasta Gadabuursigu dal iyo dibadba ha garab istaagaan ciidamadooda madaniga ah. Magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka iyo degmooyinka dhammaantood baa laga support gareeyo. Cirdigeenna iyo sharafkeenna iyo midnimadeenna ha la muujiyo, ha la badiyo warbaahinta muxuu maaragtay waxa weeyaan ciidamada madaniga ah iyo bulshada populationka isku muxuu maaragtay waxa weeyaan isku tuulaysa ama isku xidhaysa. Waxa weeyaan warbaahintu qaybta ugu badan bay ka qaadataa difaaca iyo cirdiga iyo waxa weeye midnimada ummadda, sida Ciiltir oo kale. Ciiltir meel fiican baad reerka kaga jirta, halka kaga sii wad adiga iyo niman kale oo lamida oo mid iyo laba iyo saddex oo kale oo warbaahina waa in la helo. Warbaahinta gudaha laftigeega joogtaa ciidamada madaniga ah ee waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan u dagaalamaya cirdigooga iyo dhulkooga iyo dadkooga iyo bulshadooda inay isku xidhaan waa muhiim. Soomaalida waxaa ku maamada hadday fool timaado guda qarsiin tahay hadhe meesha dowladda kama jirto. Maanta waxaad arkaysaa dadku ku nool gobolladii waqooyintii soo hadhay waxay ku leeyihin bari waxaa ka jira muxuu xuduudaha in lasoo xidho oo dagaala baa inagu soo foodle. Haddaad tiraa galbeed maxaa ka jirana, waxay ku odhanaya reeraa islaynaya, waa laynagu soo duulay dhulkeeni iyo cidigeeni iyo dadkeeni iyo dowladaha inala dagaalamaya, cid baa inala dagaalamaysa, ummado kale inala dagaalamaya. Haddana waxaa loo arkayaa.
Waxa kuleey waxba lagu odhanayaaba inta badan ku odhanaya 80% reerkan muxuu maaragtay aan jaarka nahay waxa wey Gadabuursiga gardaraan. Waxaasina muxuu maaragtay wax wey inagaa isdhiganay. Marka Gadabuursi galbeed baan anuu toos ula hadlayaa, ciday doonaan ba ahaadaane, ciidamadiina iyo muruqiina iyo maalkiina iyo midnimadiina ilaashada, cirdigiina iyo muxuu sharafkiina iyo waxa weeye caalkiina iyo caruurtiina waxay ku jirtaa inaad midowdaan, inaad dhulkiina difaacataan. Nin qori haystana nin qori haysta hub kama dhigo. Hore saasaynu odhan lahaa.
Aad iyo aad, horta dhinac baa loo socdaa. Aragtida aad qabtaan dhalinyarada Gadabuursiya caqliga u saaxiibka ah ee wax fahansan ee geedi socodka iyo habdhaqanka hadda ka jira meeshan sida fiican ula socda iyo kuwa kale ee dhuuni raaca ee wax doonaya. Ninku hadduu wax doonayo wuu iibaan laayahay oo meel lagu socdo, adiga laftigaagu doonaya inuu kugu qanci. Miyaad aragtay weli ku adiga in adeerkaaya oo ku soo waca oo Somaliland kaaga dhigay janno, ceelasha shidaalka la qodaya, maxaa baa la yidhi, ictiraafkii baa soo dhow, afar dowladood baa soo socdaa la yidhi, wafdiyaa la qaabilay, wax kaaga sheekaynaya, annaga una soo raac, innagaa ilmaadeer, innagaa wax ku og, adeerkeenan taageerno, adeerkeenan maxay samayno, annagaa waxaa ku odhanay. Waa bahal iimaanku go'an yahay. Ama adiga laftigaaga kontract kugu soo qaatay oo la yidhi naga aamusii oo adiga kugu soo maqan. Waxaan uga dan lehay hadda oo lagu jiro maanta waxbaa la isweydaarsanaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 85 jir, 85 jir iyo 16 jir baa la isweydaarsaday, mise 15 jir ayaa la isweydaarsaday maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye. Kolley annaga raq meesha noo dhex taallo unbuu ahaa, iligiisunbaa dee siyaada nagu noqon lahaa, laakiin dee ubaxaan waxaan kulaan soo ceshanay ee noo yimid dee kaasaa nooga qiimo badan caqliga iyo Ilaahay garashadana siiyey ee waxaan ku mataqaanaa shalay tole dee waxaan ku mataqaanaa halkaa laga qabtay. Waxaan doonayaa ciidamada madaniga ah daraf min daraf caagagooda inay horta xoojiyaan. Nimanka kale ee waxaan kuli mataqaanaa ka maqana in ay u soo noqdaan oo ay ku soo biiraan, kuwa weli soo socda ee dhallinyarada ah ee u soo xagaam qaadanayay ee u soo alaab qaadanayna hadda inay yimaadaan. Gadabursiyo waa laydin dagayaa. Hadalkan meel ku qoro, hadhow maxaa la yidhi baad odhan doontaa. Waa laydin dagayaa, wallaahi waa laydin dagayaa, summa wallaahi waa laydin dagayaa, wallaahi soti dhiig madooba rag lagaga tegaya maaha, wallaahi waa laydin dagayaa. Waxaana laydin soo dhex marayaa caaqilka baahan ee Gadabursiya, iimaan laawaha, iimaan laawuhu dhalee magaca raadinaya ee kamarada isku dhiga, maad aragtay kamarada isku dhiga odayaasha afka qabaalkaa leh, kuwaasaa laydin soo dhex maraya. Ha yeelina. Ciidan qorigan ayaa loo qaatay, qorigan Somaliland in lagu biiraa loo qaatay. Bal caqliga laga waxaa laga hadlaya Somalilandta ku biir lagu leeyahay ee maanta soo gal oo ilaa arbacadan kuu qabtay odaygani kuleeyahay, waa kuwii shalay isneebarka ku laayay dhallinyaradeenii ubaxeenii, waa kuwii shalay iyagoo meydka iyo dhaawacu inoo yaallo xuduuduna inagu furnayd halkaa laynagaga soo duulay ee tegi waaye weeye oon xabad qoriya inagoonaan diyaarsanin. Waa ciidanka ku biir lagu leeyahay, waa kaa weeyaan. Ayga halkan jooga ee damiir laawaha odaygan waxaan kuni mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka nacaska nacasku dhalay ah ee caqliga liita ee danihiisa ilaashanaya ee dara Gadabursiyo, mustaqbal Gadabursiyo, halka loo socdo iyo Soomaali sida ay tahay midnaba aan garanayn. Ya ummadda hagi maayo, beenna u sheegi maayo. Waxaan leenahay annagu dalku uu xoroobe doqonkaan ogeyn baan hadal xiisa leenahay. Soomaaliya loo wada socdaa hadday noqoto adiga arkayay maanta waxa hawada isqariyey, diyaaradaha isqariyey noocii ugu dambeeyey. Adiga arkayo cududa ciidanka maalinba maalinka ka dambaysa Soomaaliya isa soo taraysa, isa soo dhisayso. Waa idinka arkaya dalkii Soomaaliya. Xasan Sheekh waxyaaba badan buu iska habeeyey. Waa idinka arkaya shidaalka iyo khayraadka la qodayo ee waxaan kuli mataqaanaa 7 bilood ilaa 10 bilood inta udhaxaysa lagu soo saarayo. Marka reer cuqdadaysan oo Soomaali ka godoboobay oo nacaladi ku dhacdo halka inta anagu la joogi maynid. Annaga maxaa na baday annaga? Annagu ma iyagaanu nahay? Sunna samanayso abtirsiinba ma niime. Maxaa naga galay annaga? La joogi mayna dalka Soomaaliya inu dhinac ka raacaynaa. Dalka Soomaaliya ee loo wada tartamayo, ee beesha caalamku u tartamayo, ee caalamkuba u socdaanu ka mid nahay annagu, kaasaanu ka mid noqonaynaa.
Adow ka Bal Axmed baa su'aal weydiinayay.
Salaamay dhammaantiin. Garow, anigu waxaan ku oran lahaa aniga haliyey baa tahay wax badan filaqeeya.
Qofkan waalan ayaga niyo waa balukaadi inaad yarsu.
Galoolo abti, galool abti, mulka yarga hal daqiiqo.
Hadlayna adeer fadkow.
Angolo yarsu.
Su'aalun buu doonaya abti, su'aalun buu doonaya.
Angolo.
Haya abti, waa ku dhibaya.
Niyo Axmedow, raallahow, kole dee meel fiican baad dhigtay oo tii tagtadii iyo timaadadiiba ood ka falanqootay. Niyo aanu dhowr su'aalood baan rabay inaan ku weydiiye, Axmedow, inkastoon rabay inaan soo koobo. Koley arbacadu qabtay Abu Khaliifa waa qodob. Qodobka labaad, niyo nabad baa meesha jirta oo waxa weye dee nabad baa lagu baaqay. Arrintaa nabadda laftigeega waxaan doonaya inaad si toos u dul istaagto oo kow iyo laba iyo saddexba nabad baa lagu baaqay. Saddexdii jeere nabadda lagu baaqayba dee waxa weeye innagay dibindaabiye iyo shirqool inagu ahayd. Horta niyo waxaan doonayaa arrintan nabadda inaad si toos u dul istaagto, waa qodob. Qodobka labaadna, odaygii wuxuu yidhi arbacada ugu dambayn waa in ciidamada la qarameeyo wey, ama wax halkaas socda oo qori sita waxa weye waa inay ciidamadu si toosa uga hortagaan. Inuu labadaa arrimood siyaasi haddaad dul istaagto ood falanqayso, waa jeclaan lahaa.
Horta inaad ereedhe arrinkan, Axmedow, intaan khayr qabsade, arrinka arbacada odhanaya ee ciidanka loo qabtay ilaa arbacada, horta mid aan aamino, waxaan Somaliland iyo systemkan laleeyahay qoriga Gadabuursibaa ku ah. Waxaan ku dhinaba waxa la raadinaya ee la doonaya ee miisaaniyadda wasaaradda gaashaandhigga lagu kharash garaynaya, odayadan dabada laga soo diray, xataa imika fiqaayadan ku noqday, waxaan kuli lasoo siiyey laftigooda ya waa qorigan Gadabursi baa nabar ku noqday. Odayaasha caaqil beenaadka ee iimaan kale oo dhanna waa in laga tanaasulo. Ciidamada madaniga meel kastoo ay joogaan, taladooda iyo go'aankooda ciidanka waxaa iskale, waxaan kuli mataqaana waa Gadabursi. Dhulka ay u dagaalamayeen iyo hadafkay u qaateen dhul Gadabursi buu ahaa. Qaramayna umay qaadan, mushaar nagu siiyana umay qaadan. Cid doonaysay oo de inta cid baa baahnayd oo tiri mushaari qoro, askarigu qora. Markuu Gadabursi dhulkiisa iyo sharafkiisa uu difaacanayo, maxaa keenay in la yidhahdo ciidamada qaranka laydinku daraya? Maxaa baahida keenay? Soo gori qoriga lama qaadi waayo. Qorigan Gadabursi dee Somaliland laguma darayo. Annagaa shalay doqonnimo noqonay, anagoo hubkayga iska haysana, hubkayga aanu qaadnay baanu lanahay oonana gacantaba ku haynin oonaan faraba ku haynin. Ma rabno mid Gadabursiyuunbaa rag Gadabursiyo hodaya, siyaasi Gadabursiyuunbaa ummadda Gadabursi waxaan kula mataqaanaa boqnaha iyo albowlahaba goynaya. Marka wax dhacaysa maaha. Waa ciidamada aagagooda waxaa lagu jira abaabul. Halkan waxaa lagu jira abaabul ciidamo gaadhaya, waxaan kuli mataqaanaa hadda 1200 oo ciidan ah oo saddex raaca loo kala wado. Yaa suma wallaahi waxaan kuli mataqaanaa lasuu keenaya saacad dusheeda waxbaa la ururinayaa. Waxaa jirtay hadda ka hor arrimo fara badan baa jiray, qaab bay wax u socdaan. Qorigan Gadabursi ma dhigayo. Nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. War naas waxaad nuugaysaan ma jirtana. Waxaan kuli mataqaanaa jahanabaad nuugaysaan Gadaburso, xabad baad qaadanaysaan, dhulkiina difaacanaysaan, lamana qaadanayo. Tuug beenaalaa oo aan lacag arag oo $100 isku yaallaba aan aragna laga aqbali maayo. Caaqil iibaanla oo beenaalo bilaa sharafo bilaa karaamina waxaan kuli ciidamada waxaan kuli madaniga iyo qabiil ku soo gaban maayo. Maxaa waa lagu tilmaamay?
Ciiltiro, su-aal ku weydiiya, Nadar.
Haa.
Nabadda anagoo dumaraan qaadan weynad, inigoo ragga ku yaacaysaan, manaasa idinka jeexano in laydin fuulaad ka baqaysaan?
Maya, dee inaad waa qaar weeyaan, inaad waxbaa qola la yaacaysa iibaan la qola wax jahanaba ka naga soo booqatay baa adduunka joogta oo malabku xataa kari waayo oo uga
Midda kale, nabadaada inigu raadinaysaan ilaan idinku ninkii duulimaa tegay ma tihiin, ninkii dhuluna lahayn doontay ma tihiin, ninkii degaano anuu u dhalan kasoo duulay ma tihiin, xuduudda kama idin soo duulin.
Ya.
Nabadda mayn Ciise laga raadiyaa oo Ciisow jooji balaayada la yidhaahdo, mise idinkaa nabadda laydinka raadinaya?
Maya, in iyagu ay nabadda raadiyaan bay ahayd, laakiin inta uu dhowal maqan yahay xataa laftigeeda waxaa jira fursado bannaan oo ay rag raadinayeen. Dhowal wax badan buu taakasaa ugu hayay, ugu taagnaa inay hebelow ka joog, inay hebelow ka joogu lahaa, uu wada garanayay. Caaqil baahanayaal bilaa sharaf ah oo bilaa karaamo ah, caaqil baahanayaal baa soo baxay bilaa sharaf ah oo bilaa karaamo ah oo iimaanka Alla ka qaadayaa soo baxay oo wada yaacaya.
Inaad caaqilka cidma dhegeysatay Ciltirow, caaqilada sawir bay galayaan, cidi dhegeysan mayso.
Caaqilka dhegeyso, qaarkood waabanu garanaynaa, waa takoor bay ku jiraan. Kuwa ciidamada waxaan kuli madaniga hurimaha waxaan kuli mataqaanaa isdaba yaala, kolba xero ciidan raashinka la cunaya, sharafna male, karaamana male.
Raashinka waa iskala cuni karaa, waa joogi karaa, tala kuma le, laakiin waxaan u sheegaynaa dad bay ka go'daa talada. Guddi baa jira hadda ka hor.
Maya, Maxamed, mata arrinta ha ku noqono. Madaxweyne ku-xigeenku sheegaya, madaxweyne ku-xigeenku hadalkiisu lamuun buu noqonayaa. Maxamed Shaqaaqo waa nin madaxweyne ku-xigeen oo systemka u shaqeeya, inuu iska ridaye uun faral muxuu ahaa sunnihii ama faralkii lagu lahaa ee ahaa intii ma tidhi oo dowladnimada u yidhi ee ahayd dee waan edhadii, inuu iska ridayo iyo inay reality sax ka tahoo fuliye uu shaqada ka yahay, labadaas midun wey. Haddii ay tahay inuu iska ridayo un ma ay tidhidii systemka ah oo uu hadalkaa lahaana waanu qaadanay oo dee hadalkaa waa yidhi, oo dee hadalka waxaanu aragnaa wuxuu iska ridayo hadal. Haddii uu isleeyahay fuliyaan ka ahayo waan ana arrintaa fulinayo deegaankan u dhashayna, de Maxamedow, waxaan leenahay samaroonkii daraad maaha, reerku reerkii daraad maaha.
Inaadeer Axmed Saylacow, caawa waxaan maqlayaa nimanka reer Maxamedee halkaa reer Saciidka dul fadhiya gurmadka u ahaa way ka baxeen.
Haye, idhegeys bilis xawle, waxaan ku uray niyow ninka inaad inoo dejiyo, ninkaasaan rabay inaan su-aal weydiiye Axmed Saylac.
Inaadeer horta maxaad horta uga gubataa?
Kaadi horta dhegeysata.
Bilis, Arrinta hoos baynu u eegaynaa, hoos baynu u eegaynaa.
Arrinkaa hoos baa loo eegaye odayga Axmed Saylac waa
Ha, hadday jirto hoos baynu u eegaynaa, waa furine.
Waa niyow Axmed Saylacow iyo ninka Adal Imbaayarna kolley waa isnabayaa. Cabdirasaaq laftigiisu telefoon buu galay.
Fadka meedka wareejinaadeen.
Hangoolna waa joogaa. Niyow Axmed Saylacow, niyow maalintii dhaweyto gawaari aad u fara badan baynu iibsanay, ma garatay? Hub fara badanna waynu la soo degnay. Ciise ama dee nimankan iska masaakiinta markaynu la dagaalamayno aag aag baynu la dagaalamnaa, laakiin imiga dee nimankii meel yar bay isku ururiyeen oo waynu ognahay gebigoogiiba meel yaroo naqan bay isku ururiyeen. Laakiin waxaad moodaa inuu Maxamed Cali noo soo fakfakanayo, ninka la yidhaha Axmed Saylacow. Nimankiina waxay go'aan ku gaadheen gebigooguba inay meel iskugu yimaadaan. Marka intan yaree Somaliland ka joogta ee bilaa macniga ah iyo waxa weeye quwadda bariga oo dhani inaadeer sawkaafiyo kala dheeri maa maska kala
Anigu waan kuu sheegay, Fatxow, iskama haddii ciidanka Somaliland la sheegay, ciidamada madaniga xabad ku rido, wallahi waxay noqonaysaa, way ballaaranaysaa, way soo afjarmaysaa Somaliland, gobolka Awdal ka soo afjarmaysaa haddii xabad ku ridaan. Tii maalintii hore ee inamada yar baan waxba laiska weydiinin oo weli caladeedii iyo hawsheedii taagantoo meelo badan ku laaban. Taladaa intay qaataan hadday yidhaahdaan Arbaca, aan u malayn maayo inay dee wax fiiqayaan iyo arrimaha galayaan. Hadday is idhahdaan waxbaanu qasab ka dhigaynaa, waxay aniga ila mid tahay in niyadda lagu galayo iyo iska caabinta la samaynayaay ka afar jibaarinayso ta ay maanta aynu ku jirnay ku difaacayno gobolka. Niyad iyo muxuu ahaa dhiiranaan ka daran baa lagu galayaa tooda haddii xabad ku ridaan ciidanka gobolkana waa uga soo dhamaanaysaa, way soo duuduubaysaa, wallahi way soo dhamaysaa haddii ay ku ridaan xabadaysaa. Xoog baa wax ku xidhan ay dhahdaan xabad shaqa siiyaan. Anu taasaan qabaa.
Axmed Saylac, adba mid baan ku oranahay inaadeer.
War Adalan baa yarow soo dhawow, Adalan baa yar u dhibtay.
War hangool u dhiib abti, hangool abtigo caawa jooga, hangool hadalti.
Adalan baa yar nin badan buu
Axmed Saylac, waxaan yidhi adiga fadka ka bila hadda systemka SNM ama xukuumaddaada maad ku jiri lahaydeen oo maanta aad madaxweyne ku-xigeenka kale ahay lahaydeen, haddii hadalkaa laidin soo dhiibi lahaa, ininkuba ininkoo jeclayn inaad ciidamadiina iyo dadkiina aad hub ka dhigtaan ood dib u soo celisaan ood qaran ku biirsaan aad jeclayn, aad haddana hadalka dastuurka iska gudanaysaan ood dhahaysaan waar ciidamada hubka ha dhigaan, nabadda ha la qaato, waa adoo aan jeclayn baa iska dhihi kartaa. Madaxweyne ku-xigeenku waxaa dhacay waxaas inay qalbiga niyadka ahayn, laakiin isagu dastuurka uu gudanayo uu jeclayn dhulkiisa inaa
Ma anu hadalkayga saas ahayn. Waxaan ku idhi hadduu falar iska ridayona uu odhan karaa baan ku idhi, xiidaa hadalka uu raacin karaa. Hadduu laakiin yidhahdaan fulin baan ku darayaa, de isagaa markaa ku ciiboobaya. Laakiin hadduu yidhahdo iska rid hadalka, waan u daynina hadalka.
Su-aasha eeg, su-aasha jawaabteeda. Anaa reer sugma oo aan
Waa shaqa ku noqonaya, one minute baan ku waan ka degayaa inaan horta aad baan islaamaya iyo Cabdirashiid iyo Fadka iyo Axmed Sayla iyo Hangool Kowle.